In ka badan 100 dhalinyaro oo isugu jira rag iyo dumar oo wax ka barta jaamacadaha dalka iyo iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta Muqdisho lagu qabtay barnaamijkaasi cilmiyeed ee ku saabsanaa sooyaalka siyaasadda Soomaaliya. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ayaana qabtay barnaamijkaasi. Waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah guddoomiyaha Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, brofesoro iyo weliba dhalinyaradaasi loo qabtay barnaamijkaasi sooyaalka siyaasadda Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha ayaa u riyaaqay taariikhdii ay heleen oo halkaa lagu soo bandhigay, waxaana sidoo kale ay dhegeysteen taariikhdii siyaasadeed ee Soomaaliya oo ay soo bandhigayeen brofesorada ka qayb galay barnaamijkaasi. Brofesor Xasan Sheikh oo bartay xiriirka caalamiga ah ayaa madasha ka jeediyey khudbaduu kaga hadlay sooyaalka taariikhda Soomaaliya marka loo eego siyaasadihii iyo caqabadihii ay wajahaysay.
Waxyaabaha ummaduhu ay ku badbaadaan, ummad leh oo jiri karta inaan nahay ayay caddaynaysaa arrintaas iyada. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay adduunyada dagaalaa ka dhacay. Dagaalkii markuu dhacay, dagaalkii waa lagu kala adkaaday. Waxaa dhacda marka waxaa la dhaho decolonization, gumaysiga in la baabiyo oo Talyaanigii soo u jooga meesha uga baxo, qaabkii adduunyada loo maamulaya in la bedelo. Dagaalkaas markuu dhacay haddana maxaa nagu dhacay? Haddana waxaa nagu dhacay kow, adduunyadu maxay samaysay? Ethiopia waxay ka mid noqotay aas-aasayaashii nidaamka cusub ee adduunyada, oo waxay ku jirtaa Ethiopia dadka wax ka sameeyey United Nations ay ka mid tahay. Waxay aqbashay principleska waxaa la dhaho sida adduunyada loo qeybsanay kaga qayb gashay. Dagaalkii markuu socdo, Ingiriiska iyo Ethiopia, Maraykan iyo Ethiopia kulli waxay ka dhiilgareeyeen dagaalku markuu dhammaado xaaladda iyo sida Ethiopia u muuqanaysa waa laga shaqeeyey. Annagana dhinaca kale waxaa laga shaqeynaya sida dhibkeena noo xali lahay. Markii naloo yimaaday bishii Janaayo 6deedii 1948dii ayay halka yimaadeen Ingiriis iyo Maraykan iyo Faransiis iyo Ruush oo wada socda. Taariikhdu waa qoran tahay. Dadkii Soomaalidu waa qaabileen. Waxay tageen min Boosaaso ilaa Kismaayo ilaa Luuq, Beledweyne, Gaalkacyo, Buuloburte, kulli waa tageen, Baraa waa tageen, Marka waa tageen. Dadka Soomaalida markay wareysteen ama fiiriyeen, waxay go-aan ku gaareen dadka Soomaalida inaysan ahayn dad ismaamuli kara. Markaas keliya waxaa la isku qabtay laba aragtiyoo jirtay: 10 sanay u baahan yihiin iyo waxay u baahan yihiin 30 sano. Oo dadka qaar waxay soo jeediyeen Soomaaliya inay u baahan tahay 30 sano in la tababaro si ay qaran u noqoto. Qaarna waxay soo jeediyeen inay Soomaaliya u baahan tahay inay qaran noqoto 10 sannadood. Aan xaqiiqa ahaantii nimankii soo jeediyey Soomaaliya inay u baahan tahay inay qaran noqoto 10 sannadood, intaas ay soo jeediyeen wax ka badan sooma jeedin. Laakiin nimankii soo jeediyey Soomaaliya inay u baahan tahay inay qaran noqoto waxay soo jeediyeen 27 qodob oo ay tahay in la sameeyo si Soomaaliya qaran u noqoto.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka oo xisbigiisu barnaamijkaasi qabtay, ayaa la hadlay dhalinyaradii ka qayb galay barnaamijkaasi. Waxauu ka sheekeeyey ogaantiisa sooyaalka Soomaaliya iyo weliba caqabadihii lala soo kulmay, waxaana uu ka hadlay 30kii sane ee ugu dambeeyey dhibaatooyinkii Soomaaliya ee wajahday.
Annagoo sidii u joogno frontiga dagaalamayna, inta dayaarada kusoo qaadeen taangiye iyo ciidan ay gadaasheena soo dhigeen u dhahay. Horaan joognaa, waa dagaalamayna, qababababa ka baxay. Kabacdina waa meesha Xasan sheegayay, wiilasha markay soo noqdeen wixii meesha ay kala soo kulmeen iyo siyaasad xumadii inta dareemeen ay qaarkood inta direen, waa tii xabadda madfaca laisku qarxiya, taangiyada laisku dhex raacdaysiin magaalada Muqdisho, iyadoon la aqooninba Soomaali Soomaali xabad ku riday aan la garanayn, oon la aqoonin Amxaare iyo Xabashiya xabadda lagu ridaa un xaggaa ay sii joogtay Xamar dhexdeeda xabadii qabababa. Meeshaasaan marka aan ka nimid. Marka waxaan rabnaa hadda annaga marka maanta waxa noo yaallo waxay tahay labadii tiir ee hawiyadeena ay ku dhisnayday inaan xoojino, dhisnoon, taagno. Markaan taagnana adduunyada siday u nooshahayna inaan aqbalno, ula noolaano. Adduunyadu siday u nooshahay, 7 bilyan oo dada adduunka ku nool, 1.5 bilyan dad ahaa si ay u noolaadaan yaqaano oo isla nool, kala diin ah, kala af ah, kala muuqaal ah, xataa oon laysku kahayn, mid dheer, mid gaaban, mid cad, mid madow iyo mid gaduudan kala leh. Annagoo 20meeyo milyan ah marka kulligan laysku keen jamciyo yah oo intaas oo sinaansho ah leh, nala kala garanaynin oo kani waa maanta qofkii naga soo dadka meeshaan fadhiyaahay laba isku qabiila kuma jirto, laakiin qof sheegi kara malaha. Adiga waryaa qabiil hebel taa, adna qabiil hebel taa, qof dhihi kara malaha. Taasaa daliil u ah qabiilku in aanu meel dheer, yacni tiir weyn oo lagu tiirsada inaanu ahayn.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.